Jambal buu noo kala tuuray, waa naga dhaansada. Markaas yiri hooyadii noo sheega. Marka siyaasadda saasaynu marti uga ahaanana intay xaasidnimadu jirto oo waxa weye aynu wax isu diidanahay. War ninkii Firdhiye ahaa oo magaalada Muqdisho u kala xidhan tahay oo laleeyahay war Firdhiye ii geeya, war Firdhiye aan la kulmo, iyo kuwii qalbadu jabnayd ee damiiniinta siyaasadeed ahaa oo qunuuda iyo qunuud ay kaga soo hadhay. Intaynan gudagelin, waxaan arkayay dad fara badan oo social media ka qaylanaya oo leh Lafta Gareen baa diiday, Qoorqoor baa diiday, Cali Guudlaawe waa diiday. Firi, Firdhiye waa ninka keliya haysta intaasoo kun oo kilomitr square oo dherer iyo ballac iyo gees walba leh oo amniga haysta weeye. Firdhiye waa ninka Soomaaliya maanta uga awooda badan weeyaan. Firdhiye waa ninka keliya ee haysta maanta 100,000 oo wiil oo dagaal subax geli karta haysta weeyaan. Awood haysta, wax walba haysta, laandheera cidna u baahnayn. Teeda kale, waxaa reexa markaa waxay dhahaan, macnaha qofku markuu maaragtay, yani markay ka mahmahayaan qofka shayga markuu ka xun yahay oo kale, waxay dhahaan yani tukulush timir quulo gaari waayo ufaas dhahaa. Yani waa dabangaallo quulo gaari waayo oo kale, ama bisad hilib gaari weyda uf bay tiraahdaay oo kale. Yacni arkiwaa, quuriwaa, xaasidnimo, qunuud uun qunuud. Awal waxay odhan jireen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma imaanayo. Tii ii sheeg tiirada fanaxda lahayd iyo door magaceeda baa iga maqan, xildhibaanada ku jirtay baa diiday. Ra-iisul wasaare Xamse ma imaanayo, waa yimi. Ma ictiraafayo, waa ictiraafay. Khaatimo shaabadda waa ugu dhuftay. Car markaasa NCC da ha laydinku daro, waa lagu daray. Car mashaariic ha laydin furo, mashaariicda waa lasii daayay. Car car car. Markii dambe waxay soo dhejiyeen waa Photoshop. Dan waxay dhahan Firdhiya ma imaan kara magaalada Muqdisho. Waa artay nimankii Hawiye ahaa, ereygii beenta ahaa ee la iib geyn jiray ee ahaa erey beenaha waxaa jira la iib geeyo oo yidhaahda ma garanaysaa, Hawiye ma ogola maamul saddexaad oo Daarood leeyahay. Tiina waa beeniyeen Hawiye, oo waad aragtay sida milgaha iyo sharafta leh ay usoo dhaweeyeen. Marka yacni qunuud uun dee, iska qunuuda uun, masaajid inta gashaan qunuuda, Ilaahay barya, soo habaartama. Waxaad tirahdaan Ilaahay ow Dhulbahanta iyo Firdhiye iyo SSC Khaatumo iyo nimankii Fiqishine laandheeraha ee adha caddeeya iyo waxa weye qararaha wiya digi jiray baan Ilahu kaa maangal. Habaartama uun, habaartan uun baa idin furan idinka. Intaasaan idin leeyahay. Teeda kale, kuwii siyaasadda ku fashilmeen hadda soo sheegay damiinka siyaasadda, Juxa kamid a. Juxa waa ninka taariikh xumo harti usoo jeedeen, waa ninka gabdhaha Soomaaliyeed caayiyey ee buug ku qoray cawrada gabdhaha Soomaaliyeed, ee buugiis yiri waxbaad qori taqaanaa yidhi wey Juxa. Juxa iyo Deni iyo inta la halmaasha iyo jawaawiista maanta waxay marayaan heer kii youtuberka ah ee Buurmadow ay hoos joogaan. Buurmadow baa la hoos joogaa. Waa dadkii dhammaa ee la rabay inay mandaqada Puntland ee quruxda badan ee awoodda leh ee dhaqaalaha leh inay horumariyaan. Heer waxay gaadhsiiyeen Buurmadow oo youtuber ah. Aniga iyo Buurmadow hadda maxaa farqi noo dhexeeya? Anna waa caytamaa, isaguna waa caytamaa. Maxaa farqi noo dhexeeya? Weliba anaaba ka laandheeraysan, isagoo kurtin xuno habar jeclaa weeye. Heerkaasay marayaan maanta, Buurmadow bay hor joogaan. Firdhiyana caalamkiiba la kulmaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye siyaasadda idinka qadi, kolley waa ka qadeen siyaasadda. Intaa kadib, kuwii Hindida ahaa ee ma garanaysaayey lahaa, ma garanaysaye Lugatoor iyo ina Bisanle iyo kuwii kale, adigu kuwii da iyaga laftarkooda dawarsadayaashii Dhulbahante, kuwii Hindida ahaa ee waxinka samayn jira, condomka ahaa, oo waxaan arkay qaylinaya oo leh, ma garanaysaa, Puntland odayga abtiga ina Bisanle wuxuu yidhi waxaan codsanaynaa reer Puntland sekada ha nagu aaminaan hal mar, waa duruuf dhaqaalo xuma. Meesha odayga abtigay waa ninka ugu laadheeraysan weeye ee asle alle, waa ninka keliya reer Qadeeye kasoo jeeda. Meesha ina Bisinle uu baahi ka cabanayo, uu leeyahay meesha sakaha naloo dhiibo oo waxa naloo dhiibo, ya Puntland wata halkaasay maraysaa. Wixii yaallay waa dhamaadeen. Waxaa kaloo soo hadhay kii kale Hindigii, dawarsadihii kale ee magaranaysaa Lugatoor oo leh waxba ma jiraan, oo lix lix qof iyo laba qof hayadihii dhamaa boqol boqol qof joogi jirtay jooga. Maxay u joogi waayeen meesha? Dhaqaalaha muxuu u burburi waaye? Dameer baa meesha haysta, calooshiisaba wuxuu ma soo dhaafayaan oo shay kalkaala. Marka idinka laftirkiina culays baa ku haysaan, culays baa ku haysaan Puntland, culays baa Majeerteen ku haysaan. Soo dhaafa, iimaankaa laydinka qaadiya. Puntland waxaa saa u galay ee baabi'iyey ee lacagtii ka baabi'iyey waa kuwa Dhulbahantee dawarsadayaasha 17-kaas, shantaa wasiir ee taliyayaasha ciidankaa jooga wey. Maxaa ka dulqabanaysaa lacagta Dhulbahante ku baxda? Haddii Majeerteenka kale la siin lahaa ama wadooyin lagu dhisa, MCH lagu dhisa, waxbay tari lahayd. Idinkii baa dadkii lacagta ka dhameeyey. Tuugsi tuugsi iyo waxaa isugu darteen cay iyo wax walbaa isugu darteen. Soo dhaafa, iimaankaa laydinka qaadiy. Reerkiinu dawlad buu samaystay, horta dawladdiina kasoo qayb qaata ama meelaha u shaqa taga oo xitaa iskuulla barayfada furta. Ilaahay iimaanka idinka qaadiy. Sababta waxa weeye tuugsi waxba ma taraan, xitaa siyaasad ma sheegi karaan, Deni kalaam ma odhan karaan. War Ilaahay kuwaa niyo ha soo dhaafiyo. Bilaahi calaykum, Majeerteeno tolkayaatiin, waa idin jecelna, kuwaa iska soo caydhiya haddaad rabtaa inaad liibaantaan. Majeerteenow, haddaad rabtaa inaad liibaantaan, Dhulbahantaha Garowa jooga soo caydhiya ee kursigana idinkula dhuuqaya, Ummadii Soomaaliyeedna halkaa caddeeyey, waxba idin tarayn, Hawiyaha idinku diraya. Ummadda Soomaaliyeed oo afxumo meel walba ula taagan ee tiktokerada aada moodo, iska soo dhaafiya kuwa. Firdhiye magaaladii Muqdisho ahayd wuxuu kula kulmayaa wafdiye aada iyo aada u fara badan. Waxaa ka mid a ninkii la odhan jiray Tadhase. Tadhase ninkaan aqoon waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Mahdi Guuleed Khadar baa la yidhahdaa, laakiin sida caadigaa waa Ethiopian. Isagu waa Ethiopian asliyan marka la eego, hooyadiis miya ma aqaasa Ethiopiana, laakiin sharcigiisa waxaa ugu qoran Tadhase Tabradhase Tadhase Xaylamaryan Gabrajo, wax saas oo kalea baa ugu qoran Tadhase. Tadhase oo magarasa Firdhiye yiri ilaah baan ku dhaartay inaan taga mooyaane si kale male. Kuwo kaloo xitaa Isaaq aho waa laga celiyay xitaa albaabka. Waxa la yidhi orda niyo madaxweyne janis inoo hayo, tomorrow kesho insha Allahu tacaala, kesho afkasa waa xilliga waxaa lagu dhahaa kesho, berri, kesho rudi, kesho berri soo noqdaa lagu yidhi. Kuwo badan oo kalena waan maqlay, waa la celcelinayay. Laakiin nimankii Hawiye ahaa sanadkaa maanta ah Hawiye siyaasad macaan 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 buu nala ciyaara. Sanadkaa maanta Hawiye annaga dhibcaha siyaasadda waa naga wataa. Annaga moogtahay fan hebelow aniga yaa igaari karaa, babababa isjaakayn, boqor baan ahay, bowe boqor, war garaad baan ahay, garaad maasaan ku wada haynaa, laandheeraan ahay, wiil laandheeraa baan ahay, may cidda ay gaari karta saan u faananay. Hawiye waa naga tegey, Soomaali waa naga tagtay, annagii baa isku mashquulsan. Marka TikTok baan iskugu soo ururna. Waa qayb habra hogaamiyaan oo habra TikTok uga hadlaan, iyo qayb dagaal ku jirta, iyo qayb iswada haysta. Annagii baan isku kaya mashquuliya. Xasan Sheekh Maxamuud jambal buu noo kala tuuray, waa naga dhaansada. Markaas yiri hooyadii noo sheega. Marka siyaasadda saasaynu marti uga ahaanana intay xaasidnimadu jirto oo waxa weye aynu wax isu diidanahay oo aynaan waxba isu ogolan. Mareexaan Dhulbahanta waxba uma ogola, Majeerteen waxa weye Warsangeli waxba uma ogola, Laylkase kii kale maxaa hebel Harti waxba uma ogola. Annagii baa laba laba Ilahay isugu kaaya diray. Sababta waxa weye ummad baas oo si kala abaana laandheeraan ahay, Soomaali baan ugu badan. Haddaad Soomaali ugu badan tahay, wax isu ogolow. Hawiye wakaasaa dowladdiina waa wataa, madaxna waa kaya, waana dhuuqaya, waana xadaya, waana dhacaya, waana dhisanaya. Dadkaaga wax la qaybsay, iimaanka Alla kaa qaaday.